Xagga markaan joogno xoogaa wax badanaa naga qasano, waana meelkaan waa ka tilmaami doonaahe. Waxaa muuqata marka xaggaas waxa qasan dadkii nala hagaaji lahaa inay halkaa naga joogaan. Marka waxaa la rabaa murashaxiintayna inaan la nimaado horta qorshe bal horta dadka meeshaan joogo, meeshaan inta yimi saan wax ka dhigayo, sidii la iskugu soo noqon lahaa oo meeshii xagga la iskugu tegi lahaa in laga arrin sidaa loo baahan yahay. Wada hadalladii hore iyo dib u heshiisiinta iyo wixii in la bedelo waxaa ka soo horraysa in la iska warsado horta saan dadka wax u samaynayo sidii meeshii laga soo tegay la iskugu laaban lahaa. Iyadana waa shay kaloo muhim ah oo loo baahan yahay. Runtii siyaasiyiin idin yimid baan ahay, siyaasad baan u nimid. Xafladdu waa xaflad dhaqan oo wanaagsan oo martiqaad ah, laakiin siyaasaddii kama aali karno, siyaasadda inaan ka hadalno waayo. Waxaa lagu wareeriyaa dadka mararka qaarkood dadka murashaxiinta iyo in xoogaa amniga iyo waxyaabaha la halmaalo iyo handadaadyo iyo maalin heblaayaa loo noqonaya, wax noocaas inay yidhaahdaan. Horta aan idiin sheegnay, ragga meeshaan fadhiyo galabta inta waxa ay inta ku haysaan xagga kuma haysaan. Intaanoo kale in xagga lagu haysto dadkii diidaya deganaanshahaasa ayaa haddana dagaalkii iyo rabshadii iyo waxdiidmadii iyo waxdumintii noo saarinaya. Horta inaan dulmanaha galabta inaan ogaatiin aan rabnaa, waayo sida hadda aan ku nahay oon saan u fadhino uma wada fadhiisanno. Marka waxaan u halgamayna waxaa waaye gogashaan oo kale oo Muqdisho la isku imaan karo oon guulguul lahayn, oo nin talinayo aan laga shakisnayn, oo mid laga xanaajiye aan laga shakisnayn ayaan rabnaa. Horta waxa aan u soconno oon meel la arko u tegayno, geel la arko aan u tegayn in loo fahamsanaado. Nin siyaasiya badeecadiisu waa dad. Nin dadku inay kala tagaan qabo siyaasi ma ahan. Siyaasad baan rabnaa, qaranaan rabnaa. Qarankeena 15 milyan hadduu yahay, 20 inuu yahaan ka jeclaa lahayn, oo 30 yahay oo 40 yahay, inay isku xidhan yihiin oo waddooyin isku xidhaan aan ka jeclaa lahayn. Gurub hebelaa tegayo iyo meel heblaayaa loo noqonaa annaga nagama timaado. Meeshay ka timaadana waxaan rabnaa inaan idhaahda ha kala durjinina ee isku soo dhoweeye, daaya hadalkaas inaan idhaahdo. Yaan leediin xantamin dadka dhanaan rabnaa annaga. Caasimadooda inay isku yimaadiin aan rabnaa. Degaanada ay isku tageen waxaan rabnaa degaano ay ku nabadaysan yihiin, ay horukac ku gaareen. Dadka aaminsan maamul goboleedyadu kala jarjar inay yihiin, dadkan wax ku diidnay waayo. Inay horukac yihiin oo la taageero oo warqadaha qaranka ay uga baahan yihiin xafiiskooda ay u yaalliin dadki qabay aan naha aa idinla joogo maanta. Marka waxaan rabnaa reer Puntland, waxaan leenahay wax fiicanaa qabateen, waa mahadsantihiin, calaamad waxaa u tihiin federaalka laga shakisan yahay inuu fiican yahay. Annaguna waa idinku garab taaganna. Kuwa kalena waxaan rabnaa inay saa u cayilaan, ay u hagaagaan. Dadka qaniyada kuulaa wax ka qasan yihiin qaniyadaan ka celin rabnaa, waa inaa nala safatiin. Waa mahadsantihiin.